Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah oo ku xiran channelka Somfilm Media, aad baa u salaamantihiin, maasha Allah. Waxaana ku mahadsantihiin ku xiranka ama la socodka barnaamijyada Somfilm Media. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa channelka barnaamij lasoo diyaariyey oo saaxiibkeena Al-Ustaad Cusmaan Salaad ayaa maanta waxaa noo haya barnaamij ku saabsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, barnaamij daawo. Barnaamijkan macnaha daawada tii farmashigana maaha, waxaa waaye daawo dabiib e waaye oo min Allahi tacaala, dhanka Ilaahay ah. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, asaa kusoo dhaweynaya barnaamijka, asaana idin tafdiri doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Cusmaan, kusoo dhawow.
Bismillaah. Waxaa idin sheegaya asxaabta ku xiran Somfilms Media, maanta halkaan wax kale uma soo fadhiisan in aan idin sheego duco yar oo aad u tayo badan oo aad u wanaagsan, ka wanaagsan daawo dunida wixii yaallo ka idil ayaa maanta waxaan rabaa inaan idin sheego. Waxaad kusoo dhawaaneysaan channelka, subscribe saara, like, comment xaggiina weeye. Ducadaas wax kale ma aha, nin walaala inta ka hor waxaa ku dhacday jiro, jiradaas oo ah kansarka dhiiga raaca. Jiradaas dhiiga raaca markay ku dhacday, Jabuuti buu kasoo tagay, Hargeysuu tagay. Hargeysa markuu tagay, masaajidka asoo ku jiro ayaa waxaa la arkay imaamka. Imaamkiyaa marka dhowr maalin asoo meesha fadhiya wuxuu dhahay: "Walaalo, maxaa ku daaray adiga? Masaajidka keliya ku jirtaa, meel ma aadin, maxaase ka?" Wuxuu dhahay: "Aniga walaalo cudurkaasaa qabaa oo kansarka ah, takhaatiir saas ay soo dheheen. Marka waxaan doonayaa anoo masjidka Ilaah ku jiro inaan iskaga geeriyoodo, xanuunkaas aad oo u xunaa haayo." Okay, marka ninkii oo imaamka ahaa, wadaadkii, wuxuu sameeyey ninkii u nasteexeeyey. Markuu nasteexeeyaa, haa ii nasteexeey buu ku yiri ninkii xanuunsanaa. Wuxuu dhahay: "Waxaad ii sheegtaa waxa aniga aan ku daawo waayo. Daawo minallahi xaggeeda jirto waayo," dhahay. "Daawadan waxa dunida yaalo dhan way ka sareysaa, waa kuu faa'iideynayaa, ii faa'iideeyo," ku dhahay. Markaas wuxuu dhahay: "Maxay tahay shanta duco?" Marka wuxuu dhahay: "Salaad subax markaad dukatay kadib aad tasbiixda akhrisatid ayaa waxaa akrinaysaa: Allaahuma yashfinii biraxmatika, biqudratika, biamritika, biqudratika, biquwatika." Shantaa dhahoo dhahay. Ma fahantay? Allaahuma yashfinii biraxmatika, biamritika, biqudratika, biquwatika. Shantaas keliya dhahoo dhahay. Haa, ilaa 2000.
Ilaa 2000.
Haa, aynu ku celiyo asxaabey. Wuxuu dhahay: "Allaahuma yashfinii biraxmatika, biamritika, biqudratika, biquwatika." Waa shantaas eray.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Ilaahay raaliha ka noqdo. Ninkii 15 maalin gudahooda ayuu ku wanaagsanaaday.
Maasha Allah.
Markuu dikriga sidaa u waday, maalin maalmaha kamid a ayuu wuxuu soo istaagay masaajidka dhexdiisa. Horta habeen wuxuu isku arkay caafimaad. Markaasu wuxuu sameeyey Hargeyso ayuu dhex wareegay, takhaatiirta ku shaqo lahaayo oo wixii ka baarbaareen oo u tagay. Dhakhtarkii markuu u tago oo dhiiga laga baaro, waxaa la: "Saaxib, kansarkii wuu kaa suulay, gebi ahaanba wuu kaa baxay." Haa, wuu yaabay, wuu baxay, nin kaloo u tegay, kansarkii wuu kaa suulaa lahay. Asoo laba waraaq wato subax salaa subax soo galay oo aad u faraxsan.
Maasha Allah.
Salaadii oo dugtay. Salaadii markuu dugtay, wuxuu soo jeediyey jamaacadii uu soo jeediyey masaajidka iskugu timid, imaamkii xataa ku jiro. Wuxuu dhahay: "Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaaha mahad iskale, mahaddaas ka soko waxaa iskale shiiqaana iskale imaamka ah. Kansara qabay, xalay toole ayaa waxay ahayd 16, isla xalayna natiijada waxay ku dhamaatay inuu iga baxay kansarka."
Allahu akbar.
Allahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Cadiim.
Ninkii asagoo aad u faraxsan, walaalayaal, ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu u hambaliyey ninkii ahaa imaamkii. Imaamkii wuu soo istaajiyey, imaamkii waraaqay gacanta ka saaray. Maalintaa arrintan ii sheegaysa waa xasuustaa, soo ma aha? Haa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waraaqihii uu dhiibay, waraaqihii markuu akhriyay imaamkii, waxaa soo baxay negative. Waxaa la tusay dameecadii. Ducadan maalin maalmaha kamid ah yarkaan u sheego oo dhahay: "Haddeertan waa faataxada iyo maroo dhahay afar afarta. Waxaan doonayaa takhtarkii kale oo Jabuuti inaan tago, Jabuuti inaan tago, aan dhaho macnaha iga baar kansarkii."
Oo jab ugu horeeyay Kansar.
Haddoo asiga sida igu dhaho, mahad Ilaahi waay. Hadday labadan horey way dheheen waa qabtaa, laakiin labadan okay waday dheheen, asigana okay waa wuu dhahayaa.
Maasha Allah.
Ma fahanti?
Maasha Allah.
Asigana okay wuu dhahayaa. Ma fahanti adig? Marka arrinta meeshay kusoo gabagabooday.
Maasha Allah.
Idinkana waxaa nalaga rabaa inaad samaysaan. Aniga xataa waa baroobiyey ducadaas.
Xoogaa cudurrada aan qabay aada iisii beeyeen. Iyakana walaalayaal wada waa wax saas u fara badan ma aha. Allaahuma yashfinii biraxmatika, biamritika, biqudratika, biquwatika, waa shantaa.
Maasha Allah, waa shan shay oo qaali
oo aad iyo aad adduunka dawada taaloo dhan ka sareyso.
kulli Ka sareyso waaye. Insha Allah tijaabi, waana ku caafimaadi doontaa.
Cudur walba aad qabtid.
xanuunsan tahay wax walbo, insha Allahu tacaala. Waxaa waaye Ilaahay talada in la saarto mar walba muhiimada waaye, tawakulkuna waa fiican yahay insha Allahu tacaala. Like, share, commentiga waa dhankiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Intaa in ka badan waa naga sugi doontaa.